Waa mahadsan tahay, Ayuub. Runtii qaraxii Soobe 14-kii Octoobar waxa uu ahaa mid ka mid ah qaraxyadii ugu weynaa ee dunidan ka dhacay. Ilahi wuxuu u qadaray in waddankeenu ka dhaco. Ka warbaahin qaran ahaan, markuu qaranka qaraxu dhacay, waxaan xasuustaa waqti kooban ilaa 30 daqiiqo wax ku siman gudahood markii qaraxu dhacay, musiibada dhacday, ayaan tabin toosa bilaabnay stuudiyaha telefishinka iyo stuudiyaha raadiyaha labadooda oo markaas dhacdada bilaabay, wadajirna u tabinaya macnaha. Markaas fariimihii degdega ahaa ee mas'uuliyiinta dowladdu ay dirayeen iyo xaaladdii meesha ka taagneed ayay warbaahintu mar walba ay banaanka dhigaysay, gudbinaysay sidii wax u socda, maadaama qaraxu ahaa qarax aada u weyn. Markaas laga bilaabo ilaa maanta oo 14-ka Octoobar 2020-ka la joogo, waxaan ka sameynaynay sheekooyin kala duwan. Aniga si gaar ah waxaan ka mid ahaa suxufiyiintii tabinayay dhacdada. Markii la tegay, waxaa jirta markii dowladdu markii uu qaraxu dhacay kadib, dowladdu waxay abuurtay xarun gurmad deg deg ah oo ahayd xaruntii ex Hargahii Saamaha. Halkaasaa la isugu tegay maamulkii warbaahinta, agaasimihii telefishinka, si gaar ah Liibaan Cabdicali oo markaas agaasimihii telefishinka ahaa ayaa iyo ayaa hogaaminta qaadanaya runtii, oo markii aan tagnay si deg deg ah suuro geliyey in xagga qalabkii tabinta tooska ah ee TV-ga la geeyo, la bilaabo in la tabiyo sida hawsha ay uga soconayso xarunta gurmadka deg deg ah. Xaruntaasoo markaas la abuuray, dad ka shaqeynaya dad dhalinyaro u badnaayeen runtii. Dhalinyaradii telefishinka iyo raadiyaha ka shaqeynayay markaas waxay qayb ka noqdeen dadaalkii meesha ka socda gurmadka deg deg ah. Waxaan aaminsanahay weliba markaasi dadaalkii ugu xoogganaa waxaa qaatay warbaahinta qaranka iyo warbaahinta kale ee gaarka loo leeyahay runtii. Laakiin warbaahinta qaranku dhacdo markay dhacday ilaa bilowgii dhacdadaba waxaan bilownay sheekooyin nolosha dadka taabanaya. Markaa meesha tagtid oo musiibada ay dhacday, runtii waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa oo aadka u xanuunka badnaa, waxaa ku imaanayo qof ku dhahayo, yani, waxaan waayey wiilkaygaan la ahay, saygaygaan la ahay, gabadheedaan la ahay, hooyaan la ahay, aabbaan la ahay. Ya murugo midba mid ka daran tahay ayaan daqiiqadihiiba dadka usoo tabinaynay. Marka laba qayb ayaan ahayn inteena. Qaar waxay sameynayeen live, dhacdo toos ah oo ah sida dadka ay meesha u imaanayaan, sida mas'uuliyiintu meesha u imaanayaan, sida gurmadku u socdo, sida dadka dhinta loo diiwaan gelinayo, sida dadka dhaawaca loo diiwaan gelinayo, dadka dhaawaca la qaadayo sida loo diiwaan gelinayo, dadka dadkooda la ee imaanaya sida ay u rabaan ama in loogu tabiyo ayay qolo ka shaqeynaysa. Qolona waxay ka shaqeynaysa inay daba gasho dadka meesha imaanayay iyo meeshii dhacdada ka dhacday. Marka runtii waxay ahayd yani dhacdo aada u xanuun badan, aada u murugo badan. Waxaan xasuustaa hooyo xoogaa maskax ahaana laga yaabay inay dhibaato qabtay oo aanay dhammaystirnayn, oo laba caruur haysato, haddana sidoo kale naafo ah, oo ka mid ah dadka meesha yimid. Waxaa ka mid ahaa ninkii odaga ahaa ee isaguna caruurtiisa ay ku la-atay oo dukaankii iyo wixii gadayeen, ganacsigii yaryaraa meesha ku baaba'een, oo isaguna meesha joogay oo meesha ay la keenay oo gaari yar isagoo lagu wado, oo sheekooyin aan ka sameynay. Waxaa kaloo ka mid ahaa yani aabbo iyo oo ugu yaraan 13 caruur ah oo asaga dhalahayay iyo qoyskiisana, yani ugu yaraan 36 qof oo qoyskiisa ka mid ah nolosha ku tiirsaneed, macnaha qoys danyar ah. Iyo sheekooyin midba midka kale ay ka xanuun badan tahay ayaa meeshii musiibada ku dhacday runtii taallay. Warbaahinta qarankuna markaas anigii iyo dadkii markaas shaqeynayay dhammaan, runtii waxaan rabaa maamul iyo shaqaalaba markaas dadka shaqeynaya inaan uga mahad celiyo kaalintii warbaahintu qaadatay. Marka dhacdada saas ayay markii dhacday tabinta u bilownay oo Oo aan uga sheekeynayno musiibadii dhacday ilaa maanta. Runtii sanadkii xigay ilaa bilihii ku xigay waxaan sameyneynay warbixino dabagal ah, dadkii dhintay, eheladoodii, dadkii ayaa u dhaawacmay. Ilaa sanadkii 2018 ilaa 2019 waxaan sameynay waxaan caadi ahayn runtii, ama barnaamij ha ahaado ama warbixin ha ahaado, oo lagu soo bandhigayo dhibkii dhacay, Soomaaliya dhibaatada u geystay, dadka Soomaaliyeed waxay ka barteen. Ilaa maanta la joogo weli sheekooyinkaa sameynayna. Laakiin runtii qaraxii Soobe wuxuu ahaa wax la yaab leh oo ka warbaahin qaran ahaana kaalin wanaagsan runtii aan dhihi karo, waayo fariimihii degdega ah xitaa markuu qaraxu dhacay dadkii tabinayay ee live-ka galay, mas-uuliyiintii ama heer gobol, gobolka Banaadir guddoomiyaha markaasi jooga ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama ra'iisul, yani meeshii la marinayo fariimaha degdega ayaa la rabaa in dadka lagula hadlo baahida dhiigga ay taagaan. Tusaale, waxa ugu daran ee markaas ugu xanuunka badnaa wuxuu ahaa, waxaa jirtay dad badan oo ku dhow 1000 ilaa wax ka badan 700 oo qof aa dhaawacmay. Marka wax ugu badan ee markaas degdega loogu baahna dhiig u ah macnaha meesha marka oo hay'adihii caafimaadka, hay'adihii gurmadka degdega ah iyo dadweynaha isku xiraysay waxay ahayd warbaahinta, gaar ahaan warbaahinta qaranka, oo markaas ama dhacdadii markay dhacday bilowday oo isku xiraysay dadkii dowladda, ilaa markii dambena stuudiyo gaar ah samaysatay oo meeshii Hargeysa ama tagtay oo ka sameynaysa. Laakiin runtii kaalin wanaagsan in gurmadkaasi, maadaama markii laga hadlayo, inkastoo musiibo ah, haddana gurmadka sida dadka Soomaaliyeed isugu gurmada laga bartay, waxaan dhihi karaa warbaahinta qaranku waxay ahayd mid kamida ilihii ugu xoogganaa ee gurmadkaasi degdega ah gacanta xooggan ka geystay.